Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ku muraajacaynaynaa qeyb ka mid ah chapterka shanaad ee maadada financial accountingka, qeybta ACCA da, bank reconciliation. Bank reconciliation ow goormaa lagu isticmaalaa? Goormaa loo baahdaa? Waxaan ka warhaynaa in shirkaddu ay isticmaasho system, systemkaasna uu reportyo soo saaro, reportyada uu soo saarayana ay ka mid tahay statement calaaqa leh bangigaaga, dhaqdhaqaaqa bangigaaga. Idan qofka xisaabiyaha ahi reportka uu soo saaray, aan dhahno bishii dhammaadka bisha ayuu report soo saaray. Reportka wuxuu soo saaray dhaqdhaqaaqa bangiga Salaama Bank, diiwaankii aan annaga samaynay ayaan soo saarnay. Waxaa kaloo meesha yaalla Salaama Bank ayaga laftigooda dhaqdhaqaaq walba oo bangigooda ka dhaco ee xisaabka adigaad ku leedahay maxay sameeyaan? Way diiwaan geliyaan. Ayagana maxay soo saarayaan? Statement ayay soo saarayaan. Idan sida practiceka ahi waxaa la isbarbar dhigaa bishu markay dhammaato balanceiga reportka aad ka soo saartay systemkaaga iyo waxaa la isbarbar dhigi balanceiga lacagta kasoo muuqanayso warbixinta uu bangiga uu kuu soo diray. Haddii ay isku mid noqon waayaan, inay isku mid noqdaan ma badno, waxa weeyaan mar walbaba way kala duwan yihiin. Sababaha kala duwanaanta keentayna waan isla arki doonaa. Haddii ay isku mid noqon waayaan, shaqa kuu taalla, xisaabiyow. Shaqada kuu taallana bank reconciliation inaad samayso weeye. Sidee baan u samaynayaa? Waan isla arki doonaa, cashirkan ku qaadanaynaa. Idan muraajacan ku samaynaynaa cashirkan aan horey usoo sharaxnay, muraajacan ku samaynaynaa. Su'aalaha qaarkoodna waan iskala shaqaynaynaa biidni Illahi tacaala. Arday badan baa su'aala ka keenay qaybtani, mawduucani, sidaa darteedaan muuqaalkani u duubnay. Waa muhiim inaad muuqaalka wada daawato. Idan bangiga aniga marka reportka aan soo saaro, xisaabkani xaggee buu kasoo muuqdaa? Waxaan ka hadlayno, fiiriya, waxaan ka hadlayno waa accountka Salaama Bank ee annaga noo diiwaan gashan. Waxaan ka soo qaadayaa inaad isticmaasho Salaama Bank. Idan waxaan ka hadlaya waxa weeyaan balanceiga iisoo muuqanayo. Balancigana xaguu ka dhashay? Waa opening balance oo lagu daray lacagihii aan qabanay, laga jaray lacagihii aan bixinay. Balanceiga iisoo baxayo, balanceigaasi xagee buu kasoo muuqanayaa? Warbixinta financial positionka ayuu kasoo muuqanayaa. Qaab noocee ah ayuu kusoo muuqdaa? Debit ahaan ayuu kasoo muuqdaa. Macalin, arrintaasi waa obvious, way caddahayo. Bankigu waa asset, assetkana mar walbaba qaybta debitka ayuu kasoo muuqdaa. Macluumo cusubna lamaadan wadaagin. Waan ogahay ee laakiin waxaan rabaa in macluumadani aan ka duulo oon kuu caddeeyo arrinta creditka ee qaybta bangiga Salaama Bank. Lacagta uu kuu hayo, tusaale ahaan oo kale aan dhahno wuxuu noo hayaa lacag $1,000 ah. Lacagta 1,000-ka dollar uu kuu hayo, warbixinta markay soo baxayso credit ahaan ayay kusoo muuqanaysaa. Okay, annaga diiwaan maxaa noo diiwaan gashan? Tusaale ahaan oo kale 900 aan dhahno debit ahaan. Why uu xisaabka credit ahaan uga soo muuqanaya dhinaca bangiga? Lacagta ay ku hayaan ma adigaa iska leh mise ayagaa leh? Maya, anigaa leh. Bimacnaa ayaga maxay ku tahay? Liability. Balanceiga liabilityga waa maxay? Waa credit. Idan sababta keenayso inaan dhahno balanceiga statementiga bangiga ka soo baxay credit ahaan ayuu ku soo baxayaa waxa weeyaan in ay liability isaga ku yahay. Suuragal ma tahay inuu debit noqdo? Ha, waa suuragal. Waa xaaladee? Aan dhahno tusaale ahaan oo kale $1,000 baa noo taalay, waxaana ka isticmaalnay $1,200. Bimacnaa markani waxay isku bedelaysaa creditkii baa debit isku bedelayo, oo waxaa markaasi ay noqonaysaa haddii balanceiga bangigaaga uu debit ahaan ka soo muuqdo, bimacnaa bangiga ayaa wax kugu sheeganayo. Waxay ka dhigan tahay in uu lacag ku deymiyey, lacag inuu ku deymiyey ayay ka dhigan tahay. Intaa ma ila fahantay? I hope inaad intaa ila fahantaan rajaynaya. Muhiim ayay u ahayd inaan barnaamijkan gudagalno. Haddii aad fiiriso bangiyada, haddii aad isticmaasho mid ka mid ah, Salaama Bank hadday ugu caansan tahay, waxaan u isticmaalay Dahabshiil, Premium Bank. Waxa weeyaan bangigaaga markaad lacag isticmaasho, waxaa lagu leeyahay bangigaaga waxaa la debit gareeyey, lacagtaasi ayaa la debit gareeyey, oo ka dhigan waad kala baxday liabilityga. Lianno waxaa weeyaan $1,000 inoo hayeen, boqolaan ka isticmaalnay, 900 ayaa soo harayo. Liabilityga ayaa hoos u dhacay. Liabilityga hadduu hoos u dhacna waa la debit gareeyaa. I hope inay qaybtaasi macluumadaasi ay clear tahay. Aan u imaana mawduuceenna, aan usoo laabano bank reconciliation. Marka aan diyaarinayno bank reconciliation, maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan highlight garayno farqiga u dhexeeyo. Sida practiceka ah suuragal ma aha inay isku mid noqdaan. Reportkaaga waxaad ka soo saartay Iyo systemka Salaama Bank, bangiga uu soo saaray, xataa hadday isku period yihiin, bishii January hadday isla wada yihiin, January waayaan kasoo wada qaadno, suuragal maaha inay isku mid noqdaan. January, January, the same year, suuragal maaha inay isku mid noqdaan. Sababta keenayso sifa aan u ogaano ayaan waxaan diyaarinaynaa bank reconciliation. Kadibna waxaan calculate garaynaynaa, saxaynaa bank account balanceska, waan iswaafajinaynaa. Maxaa keeno kala duwanaanshaha? Dhowr sababood ayaa suuragal ah. Sababahana labaan u kala qaadaynaa: sababo lagaa rabo inaad samayso adiga adjustment, inaad ku samayso, inaad dib ugu laabato systemkaaga, kadibna aad diiwaangelin dheeraad ah aad samayso, iyo midda labaad oo ah inaad diyaariso bank reconciliation. Qaabkee loo diyaariyaa waan isla arki doonaa. Sababta ugu horeyso aan kasoo qaadno, waxaa jira error, khalad. Khaladkaasi waxaa suuragalay inuu bangiga ka dhaco errorka ama inuu xisaabiyaha uu errorkaasi ka dhaco. Idan waxaa loo baahan yahay in la saxo. Haddii uu errorka dhinacaaga yahay oo si khaldan aad wax u diiwaangelisay warbixinadaada, adoo hurdan aad ii diiwaangelisay diiwaan khaldan, waxaad u baahan tahay inaad adjustment ku samayso oo new entry ayaa lagaga baahan yahay. Wax walboo saameynaya bangigaagana iyo systemka accountingka adiga aad gacanta ku hayso, adjustment ayaa lagaga baahan yahay. Wax walboo calaaqa lele bangiga systemkiisa ma update garayn kartid keliya, laakiin maxaad diyaarinaysaa? Reportka bank reconciliationka ayaa diyaarinaysaa. Idan sababta ugu horeysa error. Errorka wuxuu ka imaan karaa bangiga ama qofka xisaabiyaha, systemka shirkadda ayuu ka imaan karaa. Arrinta labaad ee sababta keeni karta waxa weeyaan omission transactions, in transactionada qaarkoodba aynan ka soo muuqanaynin warbixin statement, ama ha noqoto statementiga qeybta adiga aad systemka ka soo saartay ama statementiga aad ka soo saartay ee Salaama Banki bangiga uu kuu soo diray. Tusaalena sii, macalin. Tusaalaha ugu cad waxa weeyaan Salaama Bank tusaale ahaan oo kale, shirkadda waxaa la charge garayaa kharashaad, bank charges ayaa jiro. Bank chargeska si automatic ayagoonan kula tashanin ayay lacagta kaa goosanayaan. Adi idan lacag lagaa goostay oo bangigaaga laga saaray haddii aadan diiwaan gelinin, bimacnaa farqiga ugu horeeya waxaa suuragal ah inuu ka imaado omission transaction, transactionno hal dhinac keliya kasoo muuqanayo oo dhinaca kale aanan kasoo muuqanaynin. Maxaan nidhi? Bank charges ayaa sabab u ah. Aan taa bedelno, aan dhahno lacag bangiga interest ayaa lagugu shubay, interest ayaa bangigaaga lagu soo riday oo lacag aad deposit garaysay ayaa faa'iida lagugu soo riday, laakiin adiga haddii aadan diiwaan gelinin, waxa weeyaan ayadana qaybtan ayay hoos imaanaysaa. Waxaa kaloo suuragal ah inay dhacdo, tusaale ahaan oo kale, deyn baan qaadanay. Deyntana adigoona lagula tashanin bangiga Salaam Bank markaad deynta ka qaadato, isagoona kula tashanin buu deynta kaa goosanayaa balanceiga markaa kugu jiro. Idan haddii ay jirtay direct debits oo aan amar u siinay in deymahana laga jarto, ayadana waxa weeyaan sabab ka mid ah sababaha keeno in omission of transaction, transactionada qaarkood inaynan kasoo muuqanaynin dhinac. Waxaa suuragal ah shirkadaha taleefanka iyo shirkadaha korontada si automatic ah inay bangiga uga goostaan. Idan si automatic ah loo goostay, adina kamaadan warhaynin inay lacagta la goostay, maadan update garaynin systemkaaga. Idan qaybtan ayay hoos imaanaysaa. Maadaama systemkaaga aynan kasoo muuqanaynin, bangigiina ay kasoo muuqanayso, maxaa lagaa rabaa? Adjustment inaad samayso oo new entry inaad samayso ayaa lagaa rabaa. Midda saddexaad ee suurtagalka ahi waxa weeyaan dishonored checks ama bounce checks, oo ka dhigan qof macmiil ah ayaa waxa uu noo qoray check ayuu noo qoray. Hadda dabcan Soomaaliya in laga isticmaalay in kalema ogi, laakiin caalamka jeegaga waa la isticmaalaa. Okay, jeegana wuxuu la mid yahay sidii qofki isagoo lacagta ku siiyey oo kale weeye. Okay, jeeg buu ii qoray. Jeegii mark 200 aan dhahno $100 ayuu ahaa jeega. Jeegii marka aniga aan qabtay oo la ii qoray, jeega binisbati li muxuu yahay? Binisbati li jeega waa lacag. Idan maxaan sameeyey? Qofkii customerka ahaa waxaan iri lacag baan ka qabtay, lacag $100 ayaan qofka customerka ka qabtay, deyntii aan ku lahaana hoos ayay u dhacday $100kii. Laakiin mufaaja'ada dhacday waa maxay? Markii aan bangiga tagay oo bangigii aan u tagay, wuxuu yidhi customerkani lacag uma hayo, customerkani balancegiisa lacag kumaba jirtaba. Idan taa maxaa lagu tilmaamayaa? Dishonored checks ama bounce checks, jeegaka soo laabtay ee bangiga Oo aanan gelin. Dabcan arrintaas waa laisku maxkamadeeyaa. Lama ogolo jeeg inaad qorto adiga oo og inuu akoonkaaga uunan lacag ku jirin. Markanoo kale maxaa lagaa rabaa? Marka adiga markii hore maxaa samaysay? Waxaad samaysay lacag aadan qabanin ayaad qabatay, lacag aadan si yani si caddaana u qabanin. Jeeggii baad lacag ahaan kasoo qaaday, laakiin bangigii markaad tagtay waxa weeyaan waxaa lagu yidhi lacag uma hayna ninkaasi. Idan waa inaa adjustment aad ku samaysaa oo bangigaaga aad update garaysaa. Sifaad u update garaysana waan isla naqaanaa haddee waa uun waxa uad reverse garaynaysaa qaybtani oo ART ayaad soo celinaysaa. Qaybtaasi waxaan isleeyahay waa ma kugu adko. Waxaa bangigana lacagta waan ka saarayaa diiwaan ahaanta, ART na waan soo celinayaa. Waxaan leeyahay 100 iyo 100 ayaan leeyahay. Is that clear? I hope inaad intaa ila fahmaysa ayaan rajaynayaa. Idan haddii sababta ay tahay saddexdan sabab mid ka mid ah, khalad dhacay, transaction aan kasoo muuqanaynin warbixin mucayana, warbixinta kalena kasoo muuqanayo, maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa adjustment ayaa lagaga baahan yahay. Ee bank reconciliationka kama soo muuqanayso. Maxaa bank reconciliation kasoo muuqanayo? Bank reconciliation waxaa kaaga soo muuqanayo haddii ay sababtu tahay timing differences oo ka dhigan. Timing differences markaan leenahay, aan dhahno tusaale ahaan oo kale, qof supplier ah ayaad lacag u qortay, qof supplier ah ayaad jeeg siisay, jeeg ayaad u qortay. Goormaan qornay? 30-kii bisha ayaan qornay, 30-kii bisha ayaan qornay, 30-kii bisha February ayaan qornay. Ninkii supplierka meeshii lacagta uu ka aadi lahaa waxaa ka xanuunsaday reerkiisa, bangigiiba ma aadin oo jeegiiba guriga ayuu dhigtay. Adiga markii aad maxaad diiwaan gelinaysaa markaad jeegga u qorto? Waxaan leenahay supplierkii, waxaan leenahay lacag 200 ah ayaan siinay, bangigeennana waxa weeyaan waa inuu bangiga kala baxaa 30-kii February. Aanan dhihine, aan dhaho 30-kii January, leanna February 30 kuma dhamaata, soo ma? Okay, aan meeshaa saxo. 30-kii January aan dhaho. Muxuu sameeyey marka? 4-tii January markii reerkii caruurtii ka xanuunsanaa isbitaalka ay ka soo baxeen, 4-tii February ayuu aaday bangiga. Muxuu aaday? 4-tii February. Adigana goormaad isbarbar dhigaysaa? Adigana 31-da January ayaad bangigaaga soo daabacatay, leanno bisha markay dhammaatay lasoo daabacdaa. Waxaad isbarbar dhigaysaa 31-dii January iyo 31-dii January ee systemkaaga bangiga, systemkaaga reportka aad ka soo saartay. Haddii aad markaad baaritaanka aad samaysay aad ogaato qof supplier ah oo lacagtii aad siisay, laakiin weli lacagtii aanan ka soo muuqanin bangiga, oonan bangiga laga saarin, maxaad samaynaysaa? Bimacnaa waxaa lagu magacaabaa taa waxaa weeyaan arrintani, farqigani waxaa ka imaanaya farqi 4 maalin waaye, timing difference waaye. Waxaa lagaga baahan yahay in aad bank reconciliationka aad ku soo darta qaybtani. Maxaana dhahaynaa? Unpresented checks, uncleared payments. Maxaan samaynaysaa? Waan ka jaraynaa oo waxaan ka soo qaadaynaa in bangiga lacagtani ay tahay waa in laga jaraa. Hadduu bangiga uu naga soo muuqanayo tusaale ahaan oo kale $1,000, waxaan leenahay balancegan ku bilaabaynaa 1,000-ka dollar oo laga jaray unpresented checks oo $200 ah. Idan waxay ka dhigan tahay lacagta bangiga ii taalo $1,000 ma ahe, waa $800 wey lacagta ii taalo, leanno 4 beri kadib nin baa lacag $200 kala bixi doono. Idan adiga ma diiwaangelin baa samaynaysaa? Diiwaangelinta already waan samaynay. Soddon iyo 30-kii Juun, January ayaan samaynay diiwaangelinta, laakiin nink qofkii supplierka ayaan weli lacagtii kala bixin. Idan waan sugaynaa. Keliya waxaad samaynaysaa reportka bank reconciliationka ayuu kasoo muuqanaysaaye, wax adjustment oo lagaga baahan yahay ma jirto haddii ay tahay sababta arrintani. Arrinta ii bedel, ii bedel. Maxaan ka dhignaa? Waxaan ka dhigaynaa in annaga jeegna loo qoray. Yaa noo qoray? Qof customer ah. Idan lacagta jeega marka uu customerkana siiyo, maxaan diiwaan gelinay? Tusaalihii hore aan isticmaalno. Waxaan diiwaan gelinay bank 100, 100, bankiga oo 100 ah iyo lacagtii qofkii AR-kii oo hoos u dhacay. Laakiin qofkii xisaabiyaha ahaa goormaan diiwaan gelinay lacagta? Waxaana la siiyey soddonkii, isla 30-kii Juun aan dhahno. 30-kii Juuna lacagtana la siiyey qof customerka 30-kii Juun. Qofkii mas-uulka ahaa ee la rabay bankiga inuu aado Oo lacagtani uu cash gareeyo, leanno bangiga jeegaad u dhiibaysaa, kadibna lacagtu ku siinayaa. Waxa weeyaan waxaa ku dhacday duruuf, wuxuu yidhi 2da February ayaan aadayaa. Duruuf baa qabsatay isagiina. Idan duruufta dhinacaaga ayay ka socotaa. 2dii February baan uu dhahay ayaan aadayaa, 2dii February ayaan aadayaa bangiga. Idan tanoo kale maxay ka dhigan tahay marka? Waa lacag jeegoon gacanta ku hayno oo weli annaga aynan aadin bangigii, qofkii customerka ah aynan kala soo bixin. Ma aha inay lacag ku jirin. Qaybtii hore waxay ahayd isaga cilada annaga, cilada hadda annaga waaye, annagaanan aadin ee ma aha cilada inayna isaga ku jirin. Ha isku khaldin. Tii hore waxay ahayd cilada in qofka customerka jeegana siiye lacagta bangigiisa inaynan lacag ku jirin. Lacag hadda way ku jirtaa, laakiin annagaan weli aadin. Idan waxaan leenahay outstanding lodgement weeye, outstanding lodgement weeye. Maxaan ka soo qaadayaa marka? Waxaan ka soo qaadayaa jeegani inuu lacag u dhigmo, waan ku darayaa, waan add garaynayaa. Idan farqiga haddii 100 uu yahay, waxaan leeyahay lacagta bangiga kunkani waxaad ku dartaa $100 oo aniga aan diiwaan geliyey oo 2 maalin kadib bangiga kasoo muuqan doonto. Aniga already waan diiwaan geliyey, bangigeena kasoo muuqan doontaa. Waxaa suuragal ah erayada in lagu kala bedelo. Outstanding lodgement halkii lagugu dhihi lahaa in uncleared receipts lagu dhaho ama uncredited lodgement lagu dhaho, outstanding checks lagu dhaho, uncleared deposits lagu dhaho. Waxa weeyaan erayada la isticmaali karo ayaan meeshan kugu soo dhignay. Tan saddexaad ee timing differencega ka imaanayso waa error ka imaaday bangiga. Errorkaaga adaa la rabaa inaad saxdo, adjustment baa lagaaga baahan yahay, laakiin errorka dhinaca bangiga maxaad samaynaysaa? Waxa weeyaan qaybta reconciliationka ayay kasoo muuqanaysaa. Reconciliationkan muxuu yahay, macalin? Qaybtan adjustment ledgerka waan fahmay oo diiwaangelin weeye. Qaybtan aad leedahay mar walbaba waa inay kasoo muuqataa bank reconciliationka, waan ku tusayaa ee ha iga hor dhicin. Intaan isla fahnay? Intaan isla fahnay? I hope inaad ila fahantaan rajaynaya. Aanu imaana qaybta marka aan diyaarinayno bank reconciliationka. Qaybta aan ku dhahayay mar walbaba waa qaybta bank reconciliationka waa inay kasoo muuqataa, qaybtani weeye. Idan bank reconciliationka marka aad rabto inaad diyaariso, maxaad samaynaysaa? Stepka ugu horeeya waa maxay? Stepka ugu horeeya waxaad samaynaysaa opening balancega ayaad hubinaysaa in uu ay isku mid yihiin. Opening balancega reportka ah systemka kasoo horsaartay ee accountka Salaama Bangiga iyo statementiga Salaama Bank kaaga imaaday ayaan hubinaynaa marka hore. Opening balancega weeye first meesha ugu horeysa ay tahay inaad ka dhaqaaqdo. Markaad opening balancega aad hubiso inay isku mid yihiin, ayaan waxaan u gudbaynaa transactionada qaybta ka dhacay bankiga Salaama Bangi, iyo waxaan isbarbar dhigaynaa transactionka annaga aan diiwaan gelinay ayaan isbarbar dhigaynaa. Kadib maxaa noo soo baxayo? Waxaa noo soo baxayo lacago nalaga jaray oonan kasoo muuqanin meesha, waan ku daraynaa. Waxaa kaloo soo baxayo wax yani wixii khalad oo dhacay oo dhan ayaan diiwaan gelinaynaa. Jeeg aan meesha geynay ayaa la bixin weynayaa, waan update garaynaynaa. Any adjustment oona laga rabay ayaan samaynaynaa. Kadib maxaa kuu soo baxayo? Markaad adjustmentiga aad samayso, tallaabada saddexaad, balance cusub ayaa kuu soo baxayo. Balancega Salaama Bank iyo balance ka duwan balancegii hore kadib markii aad samaysay wixii adjustmenti ee kaaga soo baxay investigationkii aad samaysay. Mithaalna waa isla qaadan doonaa hadda. Waxaa markii haddii still ay weli isku mid ahayn, haddii weli adiga oo adjustmentigii sameeyey, update gareeyey, haddii weli ayna isku mid ahayn, bimacnaa waxay ka dhigan tahay kala duwanaanshaha haray waa farqi u dhexeeyo, timing difference weeye. Idan waxaad isticmaalaysaa templateka hoose ayaad isticmaalaysaa. Waxaad leedahay marka bank reconciliationka markaad diyaarinayso, waxaan ku bilaabaynaa bangiga, balancega bangiga ayaan ku bilaabaynaa, balancega bangiga ayaan ku bilaabaynaa, $1,000 ayaan ku bilaabaynaa. Kadib maxaan samaynaynaa? Kadib waxaan samaynaynaa unpresented checks, lacagaha jeegaga ee qofka supplierka weli uunan bangiga kala bixin, lacagtii $200 een ka hadlaynay, unpresented checks. Kadib waxaan ku daraynaa outstanding lodgement. Ma xasuusataa lacagtii qofkii ninkii laba ee duruufta ku imaatay dhahay 2da February baan aadayaa? Lacagtii baan ku daraynaa. Waxaan ka soo qaadayaa lacagta already inaan gacanta ku hayo. Wixii bank error jiro ayaan ku darayaa ama ka jarayaa. Haddii bankiga uu lacag khaldan ii diiwaan geliyey, waxaa suuragal inuu lacag aan lahayn uu ii diiwaan geliyo ama inuu lacag uu iga jaro. Idan waxaa weeyaan ama waxaan ku darayaa ama waan ka jarayaa wixii khaladaad ee bangiga ka dhaco.
Kadib maxaa kuu soo baxayo? Waxaa kuu soo baxayo bank ledger balance. Bank ledger balancegani waxa uu la mid noqonayaa, fiiriya, waa bangiya, bank ledger balancegani waa inuu la mid noqdaa midkii aad adjust garaysay. Tusaalena waan isla qaadan doonaa, waan isla fiirin doonaa. Inta ayna tusaalaha isla qaadanin, su-aashani aan ka wada shaqayno. Su-aashan maxaana la leeyahay? Su-aashani waxaa lagu leeyahay: "Which one of the following expression represent the adjustment that are made to reconcile the bank statement balance to the cash ledger balance?" Bimacnaa jadwalkani ayaa mucaadalo ahaan loo bedelay keliya. Okay, bank statement balancega oo lagu daray ama laga jaray bank errorka oo lagu daray outstandingkii, lacagtii adiga aad la fadhiisatay ee jeebka aad ku haysay oo ah jeegii aad jeebka ku haysay oo laga jaray unpresented checks, qofkii supplierka lacagtii aad u qortay ee uu jeebka la galay ee uunan la aadin, marka laga jaro waxaa kuu soo baxayo bank ledger balance. Okay, optionada kale aan fiirino. Weliga allaha hal option intaad aragto optionada kale ha dooranin. Go-aankaaga ku base garee inaad optionadu dhan isha ood mariso. Bank statement balance oo lagu daray oo laga jaray cash ledger errors. Wixii error oo calaaqa la leh qaybta systemkeena waa inaan saxnaa ee kama soo muuqanayo bank reconciliation. Idan waa khalad. Bank statement oo lagu daray oo laga jaray bank error, okay, oo laga jaray outstandingka. Outstandingka maxaad uga jaraysaa? Adigay jeebka kuugu jirtaa oo aanan weli la aadin bangiga. Outstandingka bimacnaa lacagaan haysana weeye, laakiin annaga duruuf dhinacayna ka imaantay ayaanan u cash garaynin. Idan waan ku daraynaaye kama jarayno. Haddii aad rabto dib ugu laabo. Meeshan maxaan ku dhahay? Add ayaan ku dhahay. Meeshanna muxuu ileeyahay? Minus ayuu ileeyahay. Okay, D-dana maxay leedahay? D-dana waxay leedahay bank statement oo lagu daray ama laga jaray cash ledger errors. Wixii error ah qaybtani kama soo muuqanayso ee waxay ka soo muuqanaysaa adjustment ayaa samaynaynaa. Wixii error oo annaga systemkeena ah waan saxaynaa. Bank reconciliation kama soo muuqanayso. Bank reconciliation kama soo muuqanayso sifa aan u gaarno cash ledger balancega. Okay, idan tanna waa khalad. Idan jawaabta saxda ahi waa A oo la mid ah the same templatekii aan ku siiyey. I hope in aad ila fahantay ayaan rajaynayaa. Waxaan ka shaqaynaynaa sharaxaadii waan dhamaynay, hadda su'aalo uun baan ka shaqaynaynaa. Activitygaan ku bilaabaynaa, kadibna su'aalo ayaan ka wada shaqaynaynaa. Aan ku bilowna activityga ugu horeeyo. For each of the statement regarding bank reconciliation below, answer whether they are true or false. Waxaana laga rabaa hadda in aan afartan statement in aan akhrino, aan dhahno waa true ama false inaan dhahno. Okay, aan ku bilowna midka ugu horeeyo. Maxaana leeyahay? A bank reconciliation can identify errors and omissions in the bank ledger. Marka aan bank ledger ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa diiwaanka xisaabiyaha. Waxa weeyaan bank reconciliationka waxa uu soo saaraa khaladaadka iyo omissionka ka jiro bank ledgerka, warbixinta reportka bangiga uu diyaariyey qofka xisaabiyaha ah. Sax miya mise khalad? Waan soo qaadanay, true weeye. Okay, tan labaad: a bank reconciliation can identify errors and omissions made by the bank. Sidoo kale waxa uu soo saaraa bank reconciliationka markaan diyaarinayno khaladaadka iyo omissionka ka dhacay qeybta bangiga Salama Bank. Qaybta saddexaad: it is a statutory requirement to prepare the bank reconciliation monthly. Ma arrin shirkadda looga baahan yahay, qasab ku ah miya, arrin sharci miya arrintani in ay shirkadda diyaariso bank reconciliationka si bilo ah? Dabcan diyaarinta bank reconciliationka ma aha wax sharci ah oo shirkadaha lagu qasbayo ee waa common practical ay shirkadaha sameeyaan bil walbaba sife ay u hubiyaan in lacagta bangiga u diiwaan gashan ay la mid tahay lacagta bangiga balancega reportka bangiga kasoo muuqanayso. Bank reconciliation a good control procedure? Yes, tanna waa sax. Idan tan saddexaad keliya ah ayaa false ah, kuwa kaloo dhanna waa true weeye. I hope inaad fahantaan rajeynaya. Aanu imaano activitygan kale aanu imaano. Maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa in aan sheegno differenceskan, shantan differences ee soo baxay marka aan baaritaanka aan samaynay, inay yihiin in Inna laga rabo qofka xisaabiyaha inuu adjusted ku sameeyo bangigiisa, systemkiisa. Bank ledger markaan dhahayno, waxaan ka hadlaynaa xisaabiyaha diiwaangelintiisa, ama in lagu daro bank reconciliationka, leanno laba arrin ayaa kasoo baxayso marka aad isbarbar dhigto iyo ikhtilaafaadka kuusoo baxo, furuuqaadka kuusoo baxo, differencega kuusoo baxo. Laba mid weeye: inaad adjustment aad samayso oo systemkaaga aad dib u saxdo, iyo in aad ku darto bank reconciliationka aad diyaarinayso. Aan bilowno, aaday u fudud yihiin. Tan ugu horeyso, a business makes payment 500 ayuu business ka bixiyey. Goormay bixiyeen? 30kii December. That has yet to appear on the bank statement, aanan weli kasoo muuqanin bank statementiga. Bimacnaa waxaan ka hadlaynaa jeegaan qornay, qof supplier aan siinay, laakiin weli ma uunan geynin jeegii, ma uunan la tegin bangiga, bimacnaa ma uunan bangigii la aadin. Unpresented checks ayaan ka hadlaynaa. Idan taa maxaad samaynaysaa? Waxay kasoo muuqanaysaa qaybta bank reconciliationka ayay kasoo muuqanaysaa. Waa inaad ku dartaa qaybta labaad oo ah markaad soo muujinayso bank reconciliationka. Okay. The bank statement shows a direct debit payment 600 that the business has not recorded. Bangiga waxaa kasoo muuqatay direct debit. Bangigaaga marka wax la debit gareeyay, maxaan nidhi? Waa lacag la bixiyey, lacag bangigaaga laga bixiyey. 600-aa laga bixiyey, laakiin 600-dii xisaabiyihii ma uunan diiwaan gelinin. Idan waxaa lagaa rabaa inaad adjust garayso bank ledgerka xisaabyaha inuu systemka new entry baa laga rabaa. Qaybta labaad bank reconciliation kama soo muuqanaysee, khaladka jiro iska sax. Omission ayaa meeshaas kasoo baxayo. Arrintii sababtii labaad ayay noqonaysaa omission transaction. The bank statement shows a dishonored check 200 that had been received from a customer and banked by the business. Shirkadda waxay ogaatay lacag 200 ah qof customer ay ka qabatay in uu noqday lacag jeeg soo laabtay, jeeg bangiga uu lacageyn kari waayey, leanna qofkii customerka ahaa wax lacago uga jirtay ma laha. Tanna maxaan samaynaynaa? Adjustment kaliya ayaan ku samaynaynaa ee bank reconciliationkaaga kama soo muuqanayso, leanno lacagta maadan qabanin, lacagta maadan qabanin. Adoonaan lacag qabanin ayaad diiwaanka gashatay lacagaad qabatay, jeegga inuu lacag yahaad kasoo qaaday, lacagtina ma haysid. In reality lacagti ma haysid. Idan keliya sax bangi balanceiga kasoo muuqanaya bank ledgerkaaga sax keliya. Uma baahno inaad reconciliation aad ku samayso. Tan afaraad waxaan ka hadlaynaa business ayaa deposit gareeyay 800 29kii December and has yet to appear on the bank statement. Okay, waan deposit garaynay, waxaa la rabay lacagtii aan qabanay, receiptka lacag qof customer aan ka qabanay ayaan bangiga weli la geynin. Okay, weli wadaday kusii jirtaa. Qofkii loogu talagalay inuu bangiga ku shubo waa ka mashquulay. Idan tan maxaan samaynaynaa? Qaybta bank reconciliationka ayay kasoo muuqanaysaa. Okay, tan ugu dambeyso, bank statement ayaa waxaa kasoo muuqatay $100 oo interest charge ah. Marka aan baaritaan ku samaynay, investigation marka lagu sameeyey, upon investigation waxaa la ogaaday in lacagtani ay tahay ay kasoo muuqanaysa bank statementiga ay khalad tahay, ay khalad tahay. Okay, adi ma diiwaan gelisay? Maanan diiwaan gelinin. Xaggee kasoo muuqatay? Bank statementiga kasoo muuqatay. Idan qaybta adjustmentiga keliya ayay kasoo muuqanaysaa, lianno buugaagta aan saxayno bank reconciliationka markaan samaynayno waxa weeyaan waxaan ku base garaynaynaa systemkeenna ayaan ku base garaynaynaa ee bangiga khaladka ka dhacay qaabku wax u sixi lahaa entryga. Adiga xisaabiyaha shirkadda ayaa tahay, ma tihid xisaabiyaha bangiga, ma tihid, awoodna uma lihid bangiga inaad wixiisa saxdo. Marka maxaad samaynaysaa? Bank reconciliationka ayaad kasoo muujinaysaa midda shanaad. I hope inaad fahmayso ayaan rajeynaya. Mithaalkan aan isla qaadano. Mithaalkani Tupperware Company oo ah shirkad iibiso caruurta, dharka caruurta ka iibiso, dadka retailerska ah alaabta tafaariiqda kasii iibsado weeye shirkadda lagu sheegaya. Muhiim ma aha. Waxaana warbixinteeda maaliga ay diyaarisaa 31da December. So far bank reconciliation qaybtan oo dhan calaaqa lama laha, waa muqadimo weeye. Okay, waqti ha ku dhumin muqadimada. Okay, isha mari, kasii soco. Okay, 30kii June maxaana la yidhi? Shirkadda Tabi waxa ay qabatay, waxa ay heshay bank statementigeedii. Idan Bank statementigeedii ayaa waxaa weeyaan bangigaad usoo diray. Marka ay bangiga usoo diray ay fiirisay, maxaa soo muuqday? In lacagta bangiga ugu jiro ay tahay 23,325. Waa lacagta bangiga ku jiro. Marka ay ku laabatay bank ledgerkii, accountkeedii, marka ay reportka ka soo saartay, waxay aragtay in lacagta u taalla ay tahay ee u diiwaan gashan 17,920. Ma lacag baa la xaday? Bangiga lacag 23,000 baa noogu jirto. Systemkeena markaan kasoo bixinayna 17,970. Maxaa jiro? Idan waxaad u baahan tahay inaad investigationna samayso. Sifa investigation u samaysa, maxaan sameynaynaa? Maxaan dhahnay? Maadaama ay kala duwanaadeen, waxaan soo qaadaynaa banki statementiga bangiga nooga yimid, reportka bangiga nooga yimid. Annagana waxaan soo saaraynaa xisaabkaasi dhaqdhaqaaqiisa oo dhan, reportaan soo saaraynaa. Kadibna waxaan samaynaynaa balanceiga ugu horreeyaan hubinaynaa inuu sax yahay. Kadibna transactionada dhacay oo dhan ayaan waxaa weeyaan mid mid u kor istaagaynaa, isbarbar dhigaynaa. Okay, shirkadda marka ay investigationka ay samaysay, waxay ogaatay shan arrimood. Shantan arrimood ayay ogaatay. Arrinta ugu horeyso, shirkadda waxay ogaatay lacag 210,000 ah, lacag 210,000 ah oo shirkadda ay bixisay inaynan weli kasoo muuqanin bank statementiga. Bimacnaa lacagtii aan bixinay ayaa qofkii supplierka weli bangiga geynin. Bimacnaa maxaan ka hadlaynaa? Unpresented checks ayaan ka hadlaynaa. Present waa soo bandhigid, soo maaha? Qofkii supplierka ayaana u geynin. Idan waxaan leenahay unpresented checks waa tii aan ka hadlaynay weeye. Haddii aad ku yara wareerto xifdinta, marka unpresented checks bimacnaa waa lacagta aan weli uunan qofkii aan siinay uu weli bangiga uu horgeynin, haddaad rabto inaad xasuusato. Okay, idan 20,110 weeye qaybta ugu horeyso. Lambar labo, shirkadda waxay ogaatay lacag ay qabatay oo 10,900 ah in ay weli aynan bangiga aynan shirkadda aynan ku shubin. Ninkii muxaasibka ahaa, xisaabiyihii ahaa, ayaan lacagta weli ku shubin. Idan tan waxaan ka hadlaynaa ee qaybtii outstandingka lodgementiga ee wadada kusii jirta in weli lagu soo darin. Idan labadan qaybood haddii aad ila hayso, waxay kasoo muuqan doontaa xisaabiye ahaan. Wax lagaa rabo ma laha inaad adjustment samaysay. Qaybta waxaad kasoo muujin doontaa qaybta bank reconciliationka. Waxay kaloo ogaatay khalad dhacay oo calaaqala leh qaybta bank chargeska. Bimacnaa bank statementiga waxay ku aragtay in lacag 625,000 laga jaray oo khalad ah. Ayada laftigeeda waxay kasoo muuqan doontaa qaybta bank reconciliationka ayay kasoo muuqan doontaa. Idan saddexdan ugu horeyso oo dhan waa yacni khaladaad ma ahee, waa kala duwanaansho ka yimid farqi calaaqala leh timeka ama khaladaad dhacay oo dhinaca bangiga ka dhacay, dhinacaaga ma aha. Shirkadda sidoo kale waxay ogaatay in bangigeeda laga jaray marka ay isbarbar dhigaysay 2,300 in laga jaray oo looga qaatay phone bill ahaan, lacago kharashaad taleefon ay isticmaashay. Idan standing order oo si toos ah bangiga looga jartay weeye. Maxaa laga rabaa shirkadda? Lacagtaasna kama soo muuqanin bank ledgerka, kamayna soo muuqanin. Aha, shaqa ku taallo, xisaabiyow. Waxaad u baahan tahay in aan transactionkan aan diiwaan gelino ayaad u baahan tahay. Idan transactionka ugu horeeya ee la rabo in la diiwaan geliyo waa 23,000 2,300. Okay, balancegeena meequu ahaa? 17,920, soo ma ahayn? 17,970 ayuu ahaa. Okay, dib baan ugu laabanaynaa, dhimana waan iska hubinaynaa. Idan transactionka ugu horreeya la rabo inaan saxno, update garayno, adjust garayno waa qaybtan calaaqada leh lacagta aan bixinay ee aanan weli kasoo muuqanaynin diiwaanka xisaabaadka shirkadda. Sidoo kale waxaa jiro dishonored check oo an from a credit a customer oo 895. Qof customer lacag aan ku lahayn ayaan jeegiisi marka aan qabanay ayaanan bangiga uunan kasoo muuqanin, leanno bangiga wuxuu yidhi, wuxuu nagu wargeliyey in insufficient funds, uunan lacag ay ku filan inaynan ku jirin uu qofka customerka laga goosto. Idan lacagtan waxaan u baahanay, maadaama horey u diiwaan gelinay, inaan update garayno. Idan maxaan leenahay? Balancigii ugu horreeyay aaway? 17,900 iyo. Idan meeshan waxaan kusoo saaraynaa adjusted bank ledger Ledger balance meequu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 17,920 oo laga jaray lacagtii kharashaadka ahayd ee kharashaadka aan ku bixinay bangiga, 2,300 oo laga jaray 895. Idan balanceiga ay tahay saxda ahi ma aha 17,000-e, waa 14,000. Hooseyba uga soo dhacdayba. Balanceiga saxda ah waa 14,775. Waa in uu bangigeena ku jiraa, akawnadeennana reportkeedana waa inuu intaa noqdaa. Idan sifaa u update garayso, midka ugu horreeya waxaa la rabaa inaad diiwaangelin aad samayso. Qaybta ugu horreysa kharashaadaan bixinay, soo maaha? Idan diiwaangelinta ugu horreysa samaynaysa waa maxay? Expenses oo calaaqala leh biilasha phoneka, 2,300. Maxaan ka bixinay? Qaybta bangiga. Diiwaangelinta ugu horreysa eed samaynaysa weeye 2,300. Diiwaangelinta labaad, markii hore waa diiwaangelintii aad samaysay markaad lacagta qabatay jeega ayaan dib u celinayna. Waxaan leenahay account receivableka dib u celi, lacagta bangigana hoos u dhig, lianno ninkii lacag wax lacag oo ugu jirta meesha maba lahaba. Labadan diiwaangelin ayaa laga rabaa xisaabiye ahaan inaad samayso. Haddii labadan diiwaangelin aad samayso, kadibna reportka aad soo print garayso, waxa weeyaan balancigani ayaa kuu soo baxayo. Okay, balanceiga hadda aan ka duulayna ay tahay inay saxda laga duulo qaybtan weeye. Idan stepkii ugu horreeyay maxaan sameeyey? Waxaan adjustment ku sameeyey oo aan adjust gareeyey balanceiga reportkayga, reportyadeeda, systemkaygaan dib u saxay. Waxaan diiwaan geliyey entrieskan ayaan diiwaan geliyey. Reportka marka aan soo saaro, waxa uu balanceiga noqonayaa 14,775, halkuu markii hore ka ahaa 17,950. Okay, now maxaan sameynayaa? Hadda ayaan diyaarinayaa bank reconciliationkii. Bank reconciliationka mar walba waxaad ku bilowdaa isticmaal formka isticmaal. Maxaan rabnaa inaan ku bilowno? Waxaan ku bilaabaynaa bank statement balancegiisa. Xageen ka soo qaadaa? Macluumadii la siiyey horaa la ii siiyey. Qaybtan haddaan ku laabto, maxaa la yidhi markii bank statementiga shirkadda marka loo keenay? Maxaa la yidhi? Balancigaaga waa 23,000 weeye. Marka qaybtaas ayaan ka duulayaa. Okay, macluumo aniga aan keenay maaha, 23,000. Kadib maxaan sameynayaa? Unpresented checkska weligaa anta waa negative, soo maaha? Haddii aad rabto inaad yani xoogaa aad rabto inaad uu clear ku noqdo, shaki uunan ku gelin, unpresented checkska, jeegaga aanan weli la geynin, minus dheh, lianno waa laga jari doonaa. Okay, kadibna outstandingka ku dar, lianno lacagtani bangiga marka la geeyo lacagaan qabanay waaye, laakiin bangiga weli maynan geynin. Laakiin markaan geyno waxa weeyaan waa lagu dari doonaa. Idan less iyo add dheh. Kadibna errorkii baan saxaynaa. Wuxuu lacagay naga jareen si khalad ay ahayd. Idan sifaan usoo celinno lacagtii baan dib u add aan leenahay 625. Haddii lacag ay ahayd in na laga jaro aynan jarin, waxaan leenahay less ayaan leenahay. Waa in aad mar walbaba aad si logic ahaan aad ku base garaysaa. Haddaba markaad isku dardarta, maxaa kuu soo baxayo? The same natiijo oo aad ku soo saartay markii haddaayaan ku dhahayay. Ma xasuusataa? Markaad bangiga ledgerkaaga markaad update garayso, natiijada kuu soo baxayso waa inay isku mid noqdaan. Bimacnaa hadda waxay ka dhigan tahay lacagta noo taalla ma aha 23 kune. After 2 days, 3 days kadib waxay noqon doontaa 14,775. This is the reality. Lacagta saxda ahi ma aha tan. Lacagta saxda ahi ee la raba inay taallo waa tan, waxayna la mid tahay lacagta noo diiwaan gashan marka aan update garaynay systemkeena. I hope inaad intaa ila fahantay ayaan rajeynaya. Okay, aan kan isla fiirino. Kan waan kuu sharaxayaa, kadibna adaan kuu daynayaa. Okay, waxaan leenahay xisaabiyaha shirkadda Tapi ayaa waxa uu receive gareeyey. Markii hore waxaan ka hadlaynay bishii lasoo dhaafay, mithaalka waxaan kusoo qaadanay June. Okay, hadda waxaan ka hadlaynaa qayb bishii September waaye. 30kii September ayay shirkadda xisaabiyaha wuxuu receive gareeyey bank statement ayuu receive gareeyey. Bank statementigan wuxuuna tusayaa inay shirkadda lacag ugu jirto 16,896. Okay, waa lacagta ugu jirto balanceiga bangiga waaye. Balanceiga bangiga iyo balanceiga bank ledgerka systemkaaga ha isku khaldin weligaa Allaha, leanno raqam khaldan haddii aad ku bilowdo qaybtani, waxa natiijo khaldana kuusoo baxayso. Ha iskhaldin adiga. Marka Idan qaybtan waa maxay? Waa balanceiga bank statementiga weeye. Okay, hoos ka calaamaday. Kadib maxaa noo soo baxay? Marka wuxuu ogaaday accountantigii, wuxuu notice gareeyey in ay jirto lacag deduction ah 256 which had not been recorded in the ledger account. Wuxuu ogaaday lacag 256na laga jartay bank charge ah oo shirkadda aynan diiwaan gelinin. Maxaan samaynaynaa? Ma waxay kasoo muuqanaysaa qaybta? Ma adjustment baan ku samaynayaa systemkayga? Miyaan update garaynayaa, mise waxaan kasoo muujinayaa qaybtii bank reconciliationkii? Miyaan kasoo muujinayaa statementigaan diyaarinayay? Macalin, soo adigii dhahay bank chargeska waxaad kasoo saartaa qaybta bank reconciliationka markaad samaynayso. Adeero, wax ila faham. Fiiri, wax ila faham. Taasi waxay ahayd khalad bankiga ka dhacay. Tanna waa lacag bank charges ah oo aynan annaga diiwaan gelinin. Waxaa lagu yidhi annaga ayaanan diiwaan gelin. Khalad waayo laguma dhihin. Bank chargeka un ha ka aadin. Lacag bank charge ah oo 256 ah ayaynan shirkadda diiwaan gelinin. Khalad laguma sheegin. Idan marka aad cashirada dhegaysanayso, isku day. Khaladaadka ugu badan ee ardayda aan ka arkay waxa weeyaan cashirka hal macluumo ayuu macluumadii ayuu weli kasii fikirayaa, macluumo kale ayaa dhaafayso, markaasi madaxa ayaga isaga madaxa iswareerinayo. Idan qaybtan waxaan ka hadlayna waxa weeyaan lacag ka diiwaan gashan systemka, lacagna laga goostay oo kasoo muuqatay bangiga, bank statementiga, oonan weli la diiwaan gelinin. Wax walbo aadan weli diiwaan gelinin waxaad u baahan tahay inaad update garayso. Adaan kuu daynaya qaabkaad u samaynayso. Sidoo kale check ahaa 354 ayaa waxa uu noqday dishonored, waana lagu soo celiyey. Adaan kuu daynaya waxaad ku samaynayso. Waxaa kaloo jiray standing order payment oo 2,100 oonan weli la diiwaan gelinin, lagu diiwaan gelinin systemkeena. Bank ledger account haddaad maqasho, bimacnaa systemkeena ayaa laga hadlayaa. Adaan kuu daynaya waxaad samaynayso. Idan meeshani maxaad ku haysataa? Haddaan kuu soo waxeeyo, waxaad ku haysataa qaybtan ugu horeyso oo ah bank charge ayaan ku haysanaa 345 oo dishonored charge ah, dishonored check ah, iyo qeyb standard order payment oo ah 2,100 oonan ka diiwaan gashanayn systemka. Xisaabyaha shaqa u taalla meeshani. Okay, waxaa kaloona la yidhi bank ledger accountiga balancegiisa waa 22,458. Idan qaybtani waa balanceiga bank ledger accountiga, halka balancigani uu ahaa balanceiga bank statementiga uu ahaa. Okay, the accountant noticed that there are checks that have not been presented for payment. Fiiriya, unpresented maaha, waa lagu bedelay keliya. Paraphrasing, have not been presented, unpresented oo kale weeye. Hadhihin unpresented, lama dhihin macalin, not baa la dhahay. Unta iyo notta waa isku mid ee luqadda iga ilaali. Okay, 12,980 iyo lacag shirkadda ay qabatay oo ah 15,000 oon weli aanan la bangaraynin oo bangiga aanan kasoo muuqanin. Maxaa laga rabaa? Waxaa lagaa raba waxa weeyaan inaad diyaariso bank ledger account balanceiga lagu diiwaangelinayo statement of financial positionka and show. Keliya ma ahee, waxaa la rabaa inaad soo bandhigto bank reconciliationka. Qaabka aad u xisaabisay ayaa la rabaa in aad diyaariso. Keliya sifa aan kuu caawiyo, adaan kuu daynaya. Waxaan kuu soo saarayaa kii qaybtii adjustedka, adjusted bank ledger balanceiga ayaan kuu soo saaraya. Ledger balanceiga ayaan kuu soo saaraya. Okay, balanceiga sifa aan usoo saaro, waxaan leeyahay balanceiga waxaan ku bilaabayaa 22,458. Kadibna maxaan sameynayaa? Waxaan leeyahay waxaan ka jarayaa 256, sababta inaad taqaanaan rajaynaya. Waxaan ka jarayaa 345, ku celin maayo, waan sharaxnay. Waxaan ka jarayaa 2,100 ayaan ka jarayaa. Any transaction oo kale oo ku saamoobayo? I don't see it. Idan adjusted bank ledgerka waxaa la rabaa in aad ku bilowdo in uu ahaado natiijada kuusoo bixi doonto 19,757. Waa lacagta balanceiga ee ay tahay inay kasoo muuqato bangigeenna iyo systemkeennaba marka aad adjustmentiga samayso. Inta kalena adaan kuu daynaya. I hope Inaad ila fahantay ayaan rajaynayaa. Okay, aan isla fiirina su-aashani, ka wada shaqayno. Maxaana laga rabaa? Weliga Allaha su-aasha ku bilow. Su-aalihii hadda waxaan galnay qaybta practice-ka ah, qaybaha calaaqada la leh bank reconciliationka ayaan soo saarnay. So mar walba waxaa muhiim ah inaad ka bilowdo qaybta su-aasha. Idan maxaana la weydiinaya? Waxaana leeyahay, waa maxay qiimaha kasoo muuqanaya bank statementiga? Adeero, maxaad noo dhibaysaan bank statementiga? Haddii aad daabacdaan, waxaa weeyaan balancega kasoo muuqanayo isla bankiga laga arki karaaye. Adigaa hadda lagu weydiinayaa. Okay, maxaana la siiyey? Waxaa la yidhi sheekadan lagu dhiibayo, waxaana la leeyahay a trainee accountant ayaa waxa uu diyaariyey macluumaadkan soo socdo, waxayna calaaqa la lahaayeen bank reconciliationka bilaha ah ee la diyaarinayo. Maxaan haysanaa? Waxa uu xadiday, ogaaday in ay jirto unpresented checks oo 4210 ah, outstanding lodgement oo 6830 ah, bank charges oonan laga diiwaangelinin qeybta cash ledgerka. Bank ledger iyo cash ledger waxa weeyaan isku mid weeye. Ha idhihin bank ledger unbaad idhehaysa, cash ledgerka maxaa weeye? Waa diiwaanka bangiga, diiwaanka kasoo muuqanaya systemka shirkadda, buugaagta shirkadda. Iyo waxaana la siiyey cash ledgerkii waa debit ayaana la yidhi 30kii September 2000 x 3 waa meeqaa? 15,000. Waxaana laga rabaa bank reconciliation. Bank reconciliation sifa aan u bilowno, maxaan idhi? Bismillaahi. Maxaan ku bilaabaynaa? Lacagta bangiga noogu jirto, maadaamo statementiga markaad soo saarto balanceiga bangiga inaad ogaato waqti badan kuguma qaadanayso. Statementiga fur, bisha xadid, maalinta ugu dambeysa lacagtii ku jirta fiiri. Tii baa shaqa lagaaga dhigo. Maanta adaa la rabaa tii inaad soo saarto, tii inaad soo saartaa la rabaa. Bimacnaa wixii aan soo saari jirnay baana la siiyey oo ah cash ledgerkii qayb ka mid ah. Macluumaad dheeraadna waa lagu siiyey. Waxaana lagu weydiiyey macluumadii aan ku bilaabi jirnay ee aan wax ku iftitaaxi jirnay ayaa maantana la weydiinayaa. Aayaddaa lagu dabagediyey. Aayadda haddii la dabagediyey, annagana mucaadaladii baan u dabagedinaynaa, mucaadaladii ayaan u dabagedinaynaa. Inta meela haysaa? Bimacnaa waxaana laga rabaa inaan soo saarno bank balanceiga, bank statement balancigana laga rabaa inaan soo saarno. Okay, balanceiga, balancing, okay, bank balancigana laga rabaa inaan soo saarno. Okay, marka waa inaan dibdib wax u bilownay noqoni. Okay, bimacnaa maxaan haynaa? Waxaan haynaa cash ledger ama bank ledger waa dhihi kartaa. Cash ledgerka meeqaa weeye? Waa 15,670. Haddii aad fahanto in wax lagu dabagediyey, adigana aad qaabkii aad ugula dabagediso, natiijo saxa kuu soo baxayso, laakiin haddaad ku wareerto, aday kuu taallaa. Okay, cash ledger aan ku bilaabay. Markii hore bank statement, bank balance aan ku bilaabi jiray. Maanta isagaa laga rabaa, qaybtii hoosuu yaallaa. Okay, cash ledgerkii hoos yaallay ayaan ku bilaabay, liannu macluumada keliya aan hayo ee balancegaan hayo waa ayada. Okay, maxaa kale? Kadibna macluumaadkan hayna aan tick saarno. Unpresented checks muxuu ahaa? Unpresented checkska markii hore sida caadiga ahayd maxaan samayn jirnay? Unpresented checkska maxaan samayn jirnay? Waan ka jari jirnay, soo maa? Maanta waan ku daraynaa. Leeshaan ugu daraynaa? Lianno mucaadalada lagu bedelay. Mucaadalada mar lagu haddii lagu formatkii hore aan ku siiyey waa general ruleka, laakiin hadda maadaama macluumaadka o dhan aad wada hayso, mafruud yani you can waad bedeli kartaa. Okay, unpresented check ii dheh. Okay, meeqaa weeye? Waan ku daraynaa, 4210 ayaan leenahay. Xelo. Outstanding lodgement maxaan samayn jirnay? Lacagtan ku shubi doono bangigeen weli aynan geynin waan ku dari jirnay. Maanta waan ka jaraynaa, lianna waxaan rabnaa bank balancigana la weydiiyey. Okay, outstanding inta igu soo, outstandingka inta igu soo kaabi. Maanta waan ka jaraynaa, maanta waan ka jaraynaa lix sideed. I hope inaad fahmayso why we are doing this one. Okay, markaan labada kasoo dhammaado, waxaa jirta la yiri lacag bank charges oon weli aynan ka jarin cash ledgerka. It's obvious, waa inaan ka jarnaa maadaama bangiga already laga jaray. Bank chargeskana waan ka jaraynaa. Waxaan leenahay less bank charges. Okay, meeqa aan ka jarnaa? 136.
Alxiin haddii aan soo saarno natiijada, haddii aan isku darno, kala jarno, waxaa kuu soo baxayo 12,914 oo ah lacagta bangiga la rabo in ay kasoo lacagta bangiga kasoo muuqanayso. Lacagta bangiga kasoo muuqanaysa ayaa waxaa weeyaan balanceiga bangiga 12,914 oo ah kii aan ku bilaabi jirnay. Aan dib ku xasuusiyo maxaan ku bilaabi jirnay. Banki balanceiga waa kan. Banki balancigii ayaa maantana la weydiiyey, macluumaadkana waana la siiyey. Idan majhuulka hadda lagaa rabo waxa weeyaan qaybtan weeye. I hope inaan intaa isla fahanay su-aashan. Dhowr su-aala noo dhiman, su-aashan aan isla fiirino. Maxaana laga rabaa su-aashani? Waxaana laga rabaa in aan sheegno ma laga rabaa qofka xisaabiyaha inuu entry sameeyo iyo in kale, entry inuu sameeyo in kale. Okay, entry ma laga rabaa qofka xisaabiyaha inuu sameeyo in kale? Macluumada ugu horreysa aan isla bilowno. Unrecorded bank charges, lacaga aanan la diiwaan gelin oo calaaqala leh bank chargeska, ma la diiwaan gelini mise bank reconciliationka laga soo saari? Maya, waa la diiwaan gelini. Why? Waa taqaanaa error ka dhacay dhinaca bangiga. Xisaabiyaa tahay adiga, waxaad xisaabiya u tahay shirkadda, wax maad diiwaan gelinaysaa? Dabcan maya, bangiga xisaabiya uma tihid. Khaladka bangiga isaga ayaa waxaynayo. Lodgement not credited 4,580, bangiga bank reconciliationkay kasoo muuqanaysaa. Idan tan laftigeeda lagama rabo. Outstandingka bank reconciliationka ayay kasoo muuqanaysaa. Okay, diiwaangelin lagama rabo. Lacag unrecorded direct debit ah oo 350 ah, hehe, shaqa ku taalla, inaad diiwaan gelisaa lagaa rabaa. Lacag jeeg aan bixinay laakiin dishonored noqday 400, waxaa loo baahan yahay in aad dib u laabato oo diiwaan geliso. I think it's very easy. Okay, mar labaad waxaana laga dalbaday inaan soo saarno qiimaha bank balancigana laga dalbaday, balanceiga kasoo muuqanayo bank statementiga. Su-aashii hadda aan kasoo shaqaynay oo kale weeye. Idan maxaan samaynaynaa? Aan fiirina maxaana la siiyey. Waxaana la siiyey 31-dii March 20 x ka waaye, waa the same macluumaadkii haddoo kale weeye. Okay, waxaa lagu siiyey adjusted cash ledgerka ayaa lagu siiyey. Wuxuu noqdaa lagu yiri, meequu noqday? 1060 oo debit side ah. Debit side waa okay. Qaybtan adaan kuu daynayaa in aad soo saarto. Qaybtan adaan kuu daynayaa, waa isla tii hadda aan soo qaadanay. Okay, qaybtan aan u imaano. Maxaana la weydiinayaa? Waxaana laga rabaa inaan soo saarno qiimaha kasoo muuqanayo bank reconciliationka calaaqada la leh uncleared deposit. Uncleared deposit, lacagaha aadan weli bangiga aadan deposit garaynin. Qofka customerka uu bixiyey laakiin adiga ayaanan weli bangigii aadin oo deposit garaynin. Bimacnaa outstandingkii ayaan ka hadlaynaa meeshani. Okay, outstandingka waxay calaaqa la leedahay lacagaha markaasi aad qabatay, bimacnaa receipts ayay calaaqa la leedahay. Bimacnaa macluumaadkani waxa weeyaan waqti ha ku dhuminin, waqti ha iskaga qaadin. Bimacnaa inta ii analyze garee. Maxaan laga rabaa? Qiimihii, qiimaha kasoo muuqanayo. Qiimahan kasoo muuqanayo muxuu noqonayaa? Lacag aan qabanay oon laakiin weli bangiga aanan la deposit garaynin, lacag aan annaga qabanay oo diiwaan gelinay laakiin bangiga aan weli la deposit garaynin. Maxaa la isiiyey? Waxaana la siiyey saddex column weeye. Columnka ugu horeeyo waktiga aan annaga wax diiwaan gelinay, xisaabyaheena waqtiga uu wax diiwaan geliyey, bangiga waqtiga taariikhda uu wax diiwaan geliyey iyo qiimihii la diiwaan geliyey. Okay, 31-dii December ayaan lacag diiwaan gelinay, halka lacagtaasi bangiga ay kasoo muuqatay 2-dii Janawari. Lacagaan diiwaan gelinay bangiga weli kama soo muuqanin. Haye, aan usoo laabto. 30-kii December ayaan lacag aan diiwaan gelinay systemkeena, bangigana wuu diiwaan geliyey. Idan tan farqi maba ka dhalanayaba, lianno bangigana way kasoo muuqatay, systemkeenna way kasoo muuqatay. We don't have any issue with this transaction. Haye, lacag baan waxaan diiwaan gelinay bishii labaad oo 2-dii Janawari ah ayaan annaga diiwaan gelinay, buwaagteena ledgerkeena ku diiwaan gelinay, halka lacagtaasi transactionkaasi uu bangiga 2 beri ka hor uu kasoo muuqday. Idan waxaad u baahan tahay inaad update garayso ledgerkaaga ayaad u baahan tahe. Bank reconciliation kama soo muuqanaysa qaybtaasi. I hope inaad ila fahmaysaan rajeynaya.
2-dii January ayaan systemkeena lacag qabanay. Lacagtaasna bangiga waxay kasoo muuqatay 4-tii January. Annagana maxaana laga rabaa? 31-dii December ayaan bank reconciliationka samaynaynaa. Bimacnaa out of scope weeye qaybtani, oo bisha soo socota weeye, bishani calaaqa lama laha. Haddaba lacagta aan qabanay ee annaga aan diiwaan gelinay ee kasoo muuqan doonto bank reconciliationka waa qaybta ugu horeysa oo ah 17,432, 17,432 oo tan D ah. I hope inaad ila fahamtaan rajaynaya. Okay, now anu imaano. Waa the same macluumaadkii hadda su-aashii hore waaye, keliya waxaa la bedelay, waxaa lagu yidhi unpresented checkska soo saar. Unpresented checkska waxay calaaqa la leedahay lacagaha paymentiga qofka supplierka aan siinay. Idan bimacnaa qeybta receiptka iska hilmaaw, iska hilmaam. Adaan kuu daynayaa in aad analyze garayso, kadibna aad soo saarto. Su-aasha ugu dambeyso waxaana la weydiiyey lacagta cash ledgerka ee kasoo muuqan doonto bank statementiga ka hor any adjustment inta aanan la samaynin, bimacnaa ka hor inta ayna shirkadda sixin errorkii iyo omissionkii. Waxa weeyaan systemka laga soo saari lahaa, laakiin adaa la rabaa in lagu dhibo. Qaybtanna adaan kuu daynayaa in aad jawaabtani ka shaqayso. Dabcan su-aalahani qaybta study hubka practiceka ayuu ku jiraa. Waxaan kugula talinayaa su-aashani markaad ka shaqayso in aad barbar dhigto jawaabtaada iyo jawaabta meesha ku jirto. Mar walbaba waxaan idinkula talinayaa in aad su-aalaha practiceka ka shaqayntooda aad badisaan. Markaad practice ka shaqaynaysana, any jawaab oo dooranaysa waa inaad taqaanaa why ay right u tahay, su-aalaha kalena why ay wrong u yihiin waa inaad taqaanaa. Haddii laakiin aad iska doorato, maalinka imtixaanka ahi wax iska doorashaad ku geli doontaa, wax isku doorashana meelna laguma gaaro.